Inanlayaal ku sheeg, war yaa inanayaal u sheegaysaan? Annagaa gabadha inaga qabne, ma annagaa inanayaal? Annagaa carruurteeda afyaalowtiina, annagaa inanayaal ah oo annaga ragga meesha deganaya. Waa bal nimanka adduunyada eega waxay ku hadlayeen. Nimanka Habar Awal waxaan leehay, ninkay nila hadlaya waa nin degaan oo Maxad Casa weeye oo reer Maxamed ah. Reeruhuna waa is yaqaanaan. Haddaad kuwa inaga gabanaya arkaysaan oo runta idiin sheegayn, annagaa runta idiin sheegayne. Dadku waxay ku wada nool yihiin dhul lama kala leh. Diintan Islaamka muslimiintu dadku dhulku ka dhexeeya. Inaydin degaanada degan yihiin idinku si cad u sheegataan oo taariikh been sheegtaan, dee wax laynaga dhegaysanaya maaha. Dadka ka xishooda oo waxa weeyaan Lughaya, waxa weeye Garbada Darban. Ilaah baan kugu dhaariye, waa dagaaladii ka tirsanaa degmada Lughaya iyo Labgahaya lafteedii bayba sheeganayaan nimankani. Waa niman la yaab la wey, niman adduunyada intaan nool nahay intay soo istaagaan afcad u yidhaa degaanka annaga ayaa degna, iyagoo aanan degaanku taariikh leeyahay. Raggani inala hadlaya odayaashii reerkaa dhalay. Ninka inala hadlaya waa nin Maxadcaso degaanka ah, waa nin dhulkiiyo degaanka kala yaqaan weye. Waanaynu kala xishoonno, dad wada dhashay oo inan iyo abtigii isku nahay. Soomaalina sina uma kala maarante.
Laakiin dhulka maana degin, laakiin Suldaan, laakiin Xaamidow, maanay deegaanka degin oo dhulka qayb ka mida aanay ku noolayn.
Qaybtoodu waxay yimaadeen intii SNMtu dhulka qabsatay bay yimaadeen, wakti kale ma deganaan jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Xaamud Cali Cilmi oo ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahanka ku dhaqan dalka Kanada. Xaamudow, waad la socotay hadalladii ka soo yeedhay salaadiinta ee ku saabsanaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Maxaa kaaga baxay warkaasi?
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan ahay Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Anuu suldaan maihi, laakiin waxaan rabaa dadka inaan uga warramo xaaladda lixda goobood. Waa xaalad dulum ku salaysan hadalka nimankaasi ay hadlayeen. Kelmadda dulmina waxay leedahay laba macnoo: xadgudub iyo gardarro. Way xadgudbeen dhul ayna degaan ahaan shaqo ku lahayn, oo ay ka mid tahay Lughaya, oo ay ka mid tahay Garbadadar, Cabdi Geedi, Ceel La Hele, Ceel Sheekh, intaasoo dhan inay iyagu yidhaahdaan dadka intay iyagoo afka cambuufada le u egad moodo waxay ku diganayeen dadka reer Awdal. Sidoodaba lixdan goobood waxay ka tirsan yihiin magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Nimankaa odayaasha waxaan leeyahay, waad maqlaysa iminka Sabayso nin la xidhay ka hadlayay. Ninkii isagu marka horena berigii Daahirayaalana bogosyada la baxsadee la xidhay buu ahaa. Nimanka Habar Awal waxaan leeyahay, ninkay nila hadlaya waa nin degaan oo Maxad Casa weeye oo reer Maxamed ah. Reeruhuna waa is yaqaanaan. Haddaad kuwa inaga gabanaya arkaysaan oo runta idiin sheegayn, annagaa runta idiin sheegayne. Dadku waxay ku wada nool yihiin dhul lama kala leh. Diintan Islaamka muslimiintu dadku dhulku ka dhexeeya. Inaydin degaanada degan yihiin idinku si cad u sheegataan oo taariikh been sheegtaan, dee wax laynaga dhegaysanaya maaha. Dadka ka xishooda oo ninbaa wuxuu ahaan jiray abwaan. Hadal cajiiba buu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, nin dadka ka xishoonayoon Ilaahay ka xishoonay. Haddaydin idinku madaxtinimadii laynaga dejiyey oo waktigiinii dhammaysateen, dadka qaska iyo buuqa intaad ka daysaan, dadka la mixdo la mid noqda. Dadka waxaad dheertihiina ma jirtee.
Laakiin Suldaan, qodobka aad sheegaysa ee dhulka cidda sheegatay ee iyo deegaanada ay ku yaallaan aad sheegaysaa waa kee?
Waxa weeye waxa weeyaan Lughaya, waxa weeye Garbada Darban. Ilaah baan kugu dhaariye, waa dagaaladii ka tirsanaa degmada Lughaya iyo Labgahaya lafteedii bayba sheeganayaan nimankani. Waa niman la yaab la wey, niman adduunyada intaan nool nahay intay soo istaagaan afcad u yidhaa degaanka annaga ayaa degna, iyagoo aanan degaanku taariikh leeyahay. Raggani inala hadlaya odayaashii reerkaa dhalay. Ninka inala hadlaya waa nin Maxadcaso degaanka ah, waa nin dhulkiiyo degaanka kala yaqaan weye. Waanaynu kala xishoonno, dad wada dhashay oo inan iyo abtigii isku nahay. Soomaalina sina uma kala maarante.
Laakiin dhulka maana degin, laakiin Suldaan, laakiin Xaamidow, maanay deegaanka degin oo dhulka qayb ka mida aanay ku noolayn.
Qaybtoodu waxay yimaadeen intii SNMtu dhulka qabsatay bay yimaadeen, wakti kale ma deganaan jirin. Xalay waan dhegeysanaya warkooga. Intii SNM dhulka qabsato Gadabuursi, dee waxaad og tahay markii ay SNM qabsatay dagaallo badan baa dhacay, dhibaatooyin fara badan baa dhacay, waa la iscafiyey. Degaanaa jira ilaa imikada la kala haysto oo ay dadka qaarkood degan yihiin oo ayna geli karin nimankaas. Sababtuna ay tahay wixii meesha ka dhacay ilaa xal loo helo. Waa sida aad og tahay dhulka ay ka mid tahay weye meelaha qaarkood ee ah dhulkan Dee xartii sheekhu ay ahayd ee Gebila u dhow, dhulkaa weli xal looma helin ilaa iminka. Haddaba dhulkan iyo deegaanadanina waxay u baahan tahay in dadku ay noqdaan dad wanaag ka shaqeeya, laakiin dad iyagu is beri yeelayo oo le annagaa dhul kale, dadka kale taariikh baa keentay oy Siyaad Barre xal uga helayaan oy leeyihiin Siyaad Barraa sida yeelay iyo Siyaad Barre, nothing to do with Siyaad Barre. Hortood Siyaad Barre ayay deegaanadani jireen. Marka nimanka hadlayay niman fidna ka shaqaynaya, fidna ka shaqaynaya dadka wada degan.
Markaa dhulka Laakiin Xaamud, markaa dhulkan aad leedahay way sheegteen, muxuu haydey aad leedahay waxay odayaal beesha Habar Awal ka soo jeedaa deegaankaasi sheegtay, adigu maxaad ugu diidantahay dhulkaasi?
Waxaan ugu diidanay deegaanku iyaga kama mid maaha. Deegaankani waa lixda goobood, lixda goobood ee xayirana la isku haystee gobolka Awdal ee degmada Lughaye ka mida wey. Haddii walaal dhul dadku ma kalena dhul, laakiin markuu ninku dhulka dadka u sheegto uu awood ku isticmaalo, dee waajib wey inaan sheegnaa oon caddaynaa oon idhaahno dadkaasaa leh. Dadkii degaanka la deganaa ayaa waxay leeyihiin dadkani waktiyadii Siyaad Barray waxaan sameeyey bila. Waa been cad weeye. Waa dad aad arkayso inay cuqdadi ku dhirto nimanka meesha ka hadlayay.
Markaa fariintaada u dambaysaad Xaamud diraysaa maxay tahay?
Waxaan fariin u dirayaa horta ree Awdal mid baa leh. Ree Awdal waxa ku habsatay midnimo la'aan baa ku habsatay. Dad dareen le oo dareenkooga muujin karana maaha oo hadli karaa. Waa dad carruurtoodii aad arkayso dulmigii ku dhacay xitaa iyagu dib u xidhxidhaya. Maamulkan Somaliland iminka jirana waxaad arkaysaa 35 by 35 Ciise wakaasoo dhulkii Gadabuursi wuxuu rabaa inuu yidhahdo anigaa leh. Nimankii Abara walla waxay yidhahdaan another 35 kale inay yidhahdaan annagaa leh. Xaggey tegayaan marka dadkan ile annagu degaan baanu nahoo dhulkoogii la kala qaybsanayo oo aanan kelmad odhan karin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaanu inagu jirin oo nin caqlina inagu jirin oo arkayo dhulbalaasida cadee socda? Ma waxaasaa wax loo adkaysan karaa? Dee Saudiga arkaya inaan iminka wakti ay iyagu sheegtaan oo niman hawarale intay inta caddayn ila yimaadaan maanta oy afar intay soo garab galaan yidhaahdaan degaankii up to up aan deganaa, oo anoo nin maxarcasaa maanta nin habara wala yidhaahdo degaanka anigaa le, sideen uga dhegaysan karaa? Ma nin baahan baan oo baryo iyaga ka sugayo oo raba inay aniga shilin siiyaan? Degaanka haddaanay siday awalba ugu noolaayeen ugu noolaanaynin, waxaanu leenahay inaad iska celino waajib diiniya wey, oonu iska celinaynaa weliba annagaa le hadda.
Markaa deegaanku waa kee?
Waa lixda goobooda xayiran oo uu ka mid yahay Cabdi Geedi, Ceel la Helay, Ceel Sheekh, Damal, Xuusha, intaasoo dhan wey. Degaanadii kale kuwa intay soo dhaafeen baabay Lughaye ku darsadeen iminka iyo Garba Dadariyo oo ay maanta ku hadlayeen Garba Dadariyo. Ma waxaasaan daawan karnaa markaa?
Marka kuwaasi waa kuwe?
Ma waxaasa waxa
Kuwaasi waa kuwe marka ku hadlaya?
Kuwa waan ku siin doonaa, dadku way dhegeysan doonaa odayaasha meesha ka hadlaya ee weliba cayda waxa kaaga daran ku aflagaadoonaya dadka ee inanlayaal ku sheeg. War yaa inayayaal u sheegaysaan? Annagaa gabadha inaga qabnee, ma annagaa inanayaal? Annagaa carruurteeda afyaalo u tiida, annagaa inanayaal ah, waa annaga ragga meesha deganaya. Waa bal nimanka adduunyada eega waxay ku hadlayeen. Waan ku siin doonaa cajalada ay ku hadlayeen.
Waa.